فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda dunida Islaamka ood ka daawataan Naba TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya idiina soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya toddobaadkan, sidii alaaba uu igala qeybgeli jiray, Xasan Ciise oo barnaamijkan ila daadihiya, islamarkaana ah aqoon-yahan ku takhasusay qeybta taariikhda dunida Islaamka, horeyna uga ahaa macalin jaamacadda Camuud, ahna saxafi ka shaqeeya arrimaha saxaafadda iyo arrimaha bini aadanimada intaba. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka taariikhda dunida Islaamka iyo guud ahaan Naba TV.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waana kusoo dhawaa Khadar.
Xasan, haddaan ku weydiiyey su-aasheeda u horeysa oo toddobaadkan aan u malaynaya inay tahay xalqadii ama qeybtii lixaad ee barnaamijka taariikhda dunida Islaamka, waxay xalqadii hore inoogu joogtay dowladdii Umaawiyiinta. Dabcan dowladdii Umaawiyiinta xilligeedii dambe ama dowladdii Umaawiyiinta xilligeedii waxaa jiray ururo soo baxay xilligaas. Ururadaas maxay ahaayeen? Bal halkaa haddaad inooga sii wado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar, aad iyo aad baad umahadsantihiin, adag iyo Naba TV u mahadsantihiin. Saan kusoo sheegnaan umalaynayaa qaybtii hore shanaad, dowladdani waxay bilaabantay sanadii 40aad oo hijrada marka la yidhaahdo, qarnigii koowaad ee muslimiintu intuuna maaragtay hijradu intaanu kala bar gaadhin, 720kii taariikhda miilaadiga marka la yidhaahdo. Waxaana kasoo hadalnay khilaafaad dhacay. Khilaafaadku waxay ka bilaabmeen Mucaawiya magacaabistii uu inankiisa magacaabiyeysay dadkii kale muslimiinta ah ee waaweynaa ee maaragtay siyaasiyiinta ahaa iyo waxgaradka ay u arkayeen. Waxaan kasoo hadallaan kaloon umalaynayaa dilkii Xuseen bin Cali iyo dad badan oo aalubeytka kamid ah, dil aad u foolxun ah meesha Karbala la yidhahda ka dhacay sanadii 61kii ee hijrada. Runtii waxayna ahayd xanuunka ugu badan ee dunida Islaamka waqtigaa soo gaadhay. Marka dilkaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey, waa laga yaabaa ururada qaarkood inay ka horreeyeen ama xaqiiqadu say ahayd bay ka horreeyeen. Marka waxaa la odhan karaa dunida Islaamku waxaa kasoo baxay ilaa iyo afar kooxood oo waaweyn ayaa kasoo baxay, intoodubana ay ku looltamayaan xukunka qaabkii ay maaragtay ayagu gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay wax uga bedeli lahaayeen. Qola waa qolada xukunka haysata oo reer Bani Umaya, waa qolada koowaad baan ka dhigaynaa maadaama iyagu ay xukunkii markaa ay haystaan. Qolada labaad waxa weeyaan Cabdullaahi bin Zubayr oo markaa ay dadka taariikhyanada qaarkood ku magacaabaan Zubayriyiin ay ku magacaabaan. Waatay maalinta hore aan kasoo hadalay ilaa 9 sannadood inuu dunida Islaamka isagu khaliifka ahaayoo waxyaabaha xawaalada la yidhaha iyo nidaamka maaragtay lacagaha la isugu xawila waqtiyada inuu aad u bilaabmay. Waxaa kale oo iyaguna markaas soo baxay, gaar ahaan kolkii Cali iyo Mucaawiya radiallahu canhum labaduba ay dagaalamayaan dagaalkii Safayn, khawaarijta nimanka la odhan jiray. Khawaarijtii markaa ilaa hadda way jiraan, waa gruubka saddexaad iyaguna markaa jira ayay noqonayaan. Qolada afraad iyaguna markaa soo baxday waxa weeyaan Shiicada. Shiicadu wixii ka horreeyey dilkii Xuseen bin Cali waxay ahaayeen dad fikrad ahaan unu jira oo yidhaahda dadku ay kaga sheekaystaan meelahaas, ama dadkaas culimo ha noqdaan ama qaar asxaabta kamidaba ha noqdaan ama Dad waxgaradoo dunida islaamka markaa ka jiraba ha noqdaane, inay yidhaahdaan Cali bin Abi Taalib iyo reerkiisa, qoyskiisaa ka tafiirmay baa xaq u leh inay dadka muslimiinta hogaamiyaan. Dad saa odhan jiray baa marka horeba jiray oo fikrad ahaan uun usoo jeedin jiray. Laakiin dilkii Xuseen iyo dad badan oo aalubeytka markii ay 61-kii Karbala ka dhacday, waxay noqdeen urur nidaamsan oo fikraddiisiina maaragtay habeeyey, islamarkaasina madax iyo imaamya leh ayuu maaragtay noqday ururkaasi. Marka ururka qaybtan la yidhaahdo Cabdullaahi bin Zubayr iyo marka lasoo gaadho taariikhda hijrada 78-dii markii lasoo gaadho, adigu 80-kii 2 sano ka hor ama sanad ka hor markii lasoo gaadho, ayaga waxaa la odhan karaa ururkaasi waa iska baaba'ay. Marka waxaa soo hadhay saddexdii kale, shiicadii, khawaarijtii iyo reer Bani Umayo markaa iyagu maaragtay dowladda haystay. Marka markaynu eegno saddexdan kooxood maxay ku kala duwanaayeen, maxayse isaga mid ahaayeen? Markaan eegno, kow horta waxay iskaga mid ahaayeen dee islaamka xeradiisa way ku wada jireen oo qolo islaamka laga saaray oo la yidhi qoladaasi islaamka way ka baxsan tahay la yidhi ma jiraan. Waxay ku kala duwanaayeen, Umawiyiintu waxay rabaan inay iyaguna xaq u leeyihiin xukunka, cid kale oo soo agmari karta oo taaban karta aanay jirin. Nimanka shiicaduna waxay leeyihiin aalubeytka ama Cali bin Abi Taalib dadkii ka tafiirmay, gaar ahaan Xasan iyo Xuseen, weliba Xuseen dadkii ka tafiirmay ayay si gaara ay usoo dhigayeen, ayaa xaq u leh inay dadka muslimiinta hogaamiyaan. Labada qolo waxay isaga mid yihiin in xukunku uu noqdo markaa qoys oo qoys hogaamiyo, boqortooyo uu noqdo. Nimanka laakiin khawaarijta la yidhaha, iyagu labada waxay kaga duwanaayeen ma qabaan inuu xukunku qoys noqdo. Iyagu xukunka iyagu waxay qabaan marba qofkii muslimiinta oo arkaan inuu isagu dadka hogaamin karo in meesha la keeno ayay u arkaan. Laakiin iyagii laftooda xilligaa hal urur maaha, iyagiibaa afar kooxood noqday: qolo Azaariqa la yidhaahdo, qolo Abaadiya la yidhaahdo, qolo maxaanku yidhaahdaa, iyo laba group oo kale. Oo marka qolada Abaadiyada la yidhahdo, nin Cabdillahi bin Abaad la yidhahda baa iyaga marka qolada groupka u ahaa guddoomiye u ahaa. Groupka ugu sahlan ee ugu soo dhow dadka muslimiinta bay ahaayeen. Laakiin saddexda gruuba kale waxay u arkayeen kulli dadka muslimiinta inay wada gaala yihiin. Iyaga de xataa moogtahay lagama saarayo, lama odhanayo iyagu nimankaas khawaarijtu say u dhan yihiinba waa gaalo lama odhanayo. Laakiin iyagu saddexdoodan gruub ee Azaariqada iyo saddexdan gruub ee kale, labada kale waxay odhanayaan dowladda Umawiyiinta dadka rayidka ka raaliga noqday, cid kastoo ku hoos jirtaa waa qashin, waa islaga wada gaala iyagu odhanayaan. Laakiin Abaadiyiinta qolada la yidhahda iyagu waxay leeyihiin maya, sidaas maaha sheekadu, way ka duwan tahay. Nimanka madaxda ah yaa khalad kale, iyagaa maaragtay heerka gaalnimada gaadhay, laakiin dadka rayidka gaalnimo ma gaadhsiisno, way ka maaragtay way ka hooseeyaan. Marka afartaa, saddexdaa group baa muddo dheer loolamayay, muddo dheer halganku ka dhexeeyey, muddo dheer isku haystay ciddii xukunka qaban lahayd. Halkaa weliba haddii aynu si yara waxoogaa si yara caddayno, waxaan idhi fikraddu marka hore arrimo siyaasadeed bay ku bilaabantay, laakiin markii dambe ideology, caqiido ayay markii dambe isku bedeshay. Oo saa nimankan ay dadka u gaalaynayaan ayaa nimankii shiicadii laftoodiina koox sii kala noqdeen. Iyaguna waxay noqdeen marka qolo Raafida la yidhaahdo, waxaa kasoo dhex baxday qolo la yidhaahdo Ismaaciiliye la yidhaahdo, waxaa kasoo baxday qolo Zaydiye la yidhaahdo. Iyagiina gruubyo ayay say noqdeen. Waxaa ugu daraa marka Raafidada iyo ama labiyo tobanlayaasha kuwa la yidhaahdo oo qarnigii labaad iyagu markaa bilaabmay. Raafidiyiin waxa loogu bixiyey Zayd binu Cali binu Xuseen binu Cali bin Abi Taalib bay u ahaayeen nimankani taageerayaal u ahaayeen. Zaydna marka culimada waaweyn ee muslimiinta Basri iyo dhulkaas yuu deganaa. Waa ninay iska eegi jirtay ba dowladda Umawiyiintuna iska eegi jirto, dee nin aada u aqoon-yahana, aada u cilmi badan, wixii uu dada soo jeediyana dadku ay markaas qaadanayaan. Marka way iska eegi jirtay dowladdu. Nimankii marka taabiciyiintiisa ahaa ama dee xertiisa ahaa ee la socday ee shiicada ahaa baa isagii imtixaanka qaaday. Waxay weydiiyeen Abubakar iyo Cali iyo Cusmaan iyo maaragtay Cumar bin Khataab. Dee raggii asxaabta oo dhan buu wada ammaanay dhammaantood inay dad fiican ahaayeen, inay cashara mubashiriin ahaayeen, inay khulafadii muslimiinta soo hogaamisaayeen. Daa waa ku diidnay bay yidhahdeen arrinkaagi, rafadnaaka bay yidhahdeen. Sidii baa loogu bixiyey markaa Raafido loogu bixiyey. Iyagu marka waxay rabeen inuu yidhaahdo Zayd bin Cali, inuu yidhaahdo Cali uunbaa saxsanaayo, nimanka kale oo dhani Way khaldanaayeen. Ninka nin culimaa weeyana weyn ma odhan karo marka waxyaabaha noocaas oo kale hadda inuu ku hadlo kama suurta galayso. Raafidiyiintaasi marka waagii dambe waan kolley dowladaha dambe aynu ka sheekeyn doono iyagoo maaragtay magacyo kale leh ama wejiyo kale leh, waan arki doonaa. Ayagu haddeed waxay adeegsadeen marka fikradoodaas ah dadka wixii aan Cali ka tafiirmin, weliba Xuseen ka tafiirmin, Xuseen cidda ka tafiirantayna inay Zayn Alcaabidiin u dhalay. Zayn Alcaabidiin marka iyagu maxay odhanayaan? Zayn Alcaabidiin cidda uu dhalay Zayn Alcaabidiin baa meesha waxa lasoo geliyey sheeko aada u adag oo dadku say ku fahmaan ay adag tahay. Zayn Alcaabidiin bin Xuseen bin Cali bin Abi Taalib waxaa dhashay gabadh uu dhalay boqorkii ugu dambeeyey dowladdii Saasaaniyiinta ama Beershiyaanka oo Yasdijri la odhan jiray boqorka. Gabadhu magacay lahayd hadda aada uma xasuusto, magaceedii ma hayo, laakiin gabdhihii uu boqorkaasi dhalay mid waxaa guursaday Cabdiraxmaan bin Abibakar, midna Xuseen bin Cali baa guursaday. Xuseen bin Cali marka waxaa u dhashay ninkan Zayn Alcaabidiin la yidhaahdo. Marka Zayn Alcaabidiin waxaa loogu bixiyaba magaca Carabiga haddii la fasiro waa ninkii cibaadada quruxda badnaa, nin cibaado badan oo cilmi badan buu Zayn Alcaabidiin ahaa. Iyagu marka waxay yidhahdeen caruurtii uu Xuseen dhalay, Xuseen hadda caruurtiisu waa dhowr iyo toban wiil iyo dhowr iyo toban gabdhood, shaqo kuma lihiin kuwa kale, Zayn Alcaabidiin unbaa annaga imaamka iyaga ah. Aabihiina waa sidoo kale, Calina waa sidoo kale, laakiin inamada kale ee uu dhalay shaqo kuma lihin. Oo maxaydan shaqo ugu yeelanayn? Laba dhiig oo nadiifa iska dhalay bay yidhahdeen ninka la yidhahdo Zayn Alcaabidiin. Midi waa dhiiggii rasuulka oo dee Faadumaa dhashay iyo Cali bin Abi Taalib oo nabigeena adeerkiya, midna waa qoyskii reer Saasaana ilaahyadaba ahaa bay yidhahdeen, oo Yazdijir uu kasoo jeeday dee Kisra, nimanka Kisra la odhan jiray ay kasoo jeedeen. Marka dee ninkay labadaas iska dhaleen dadka lamid maha bay yidhahdeen,
Walaaladiisa kale ma sameyn.
Ma sinna buu ka sarreeya bay yidhahdeen. Ilaa maanta marka shiicada joogtay la yidhaahdo 12ayaasha oo kuwan Iiraan iyo Xisbullah iyo meelahan maamula, ninkaasaa ninka ugu sarreeya.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Waxaan u malaynayaa inaad wax badan daawadayaasha halkaas aad u sharaxday, aad si fiican ugu faahfaahisay. Bal haddaan su-aashayda kale ku weydiiyo, dowladdaasi Umaawiyiinta waxyaabihii ay qabatay intii ay jirtay, hadday tahay dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda, ilbaxnimada, fanka iyo suugaanta, bal waxyaabihii ay qabatay ay dhinacyadaas ka qabatay maxaa ka mid?
Waa runtaa, Khadar, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee dowlad dhowr iyo 90 sanadood jirtay waxaa dhacaysa inay wax fara badan ay qabato. Waxyaabaha aynu xusi karo aynu marka xagga aqoonto kale aynu ka soo qaadno waxaa kamid ah axaadiista rasuulka sal Allahu alay slam ma aanay qorayn waqtigii khulafaa rashidiinta, ma aanay qorayn waqtigii qaybtii hore ee dowladda Umoyiinta oo dhan ma qorayn. Sanadii 99-kii Cumar bin Cabdilcasiis amar ku bixiyey in axaadiista la qoro. Waagi hore dadku waxay diidi jireen baa la yidhi in la dhexgeliyo Qur-aanka, dadka qaarkood ay dhexgeliya, dadku moogta iswada mid maha, dad baa dhibaato ka shaqeynaya. Marka nin la yidhaahdo Abubakar bin Xasan baa ugu horreeyey axaadiista ururinteeda inuu bilaabo. Kadib bay markaa waxa soo baxday culimadii waaweyneed ee hadda maanta aynu naqaano. Qarnigii labaad markuu bilaabmay, Bukhaari, Maxamed bin Ismaaciil Bukhaari uu ka mid yahay, Muslim uu ka mid yahay, ilaa markii dambe maaragtay qarnigii labaad haddana rag kaloo waaweyn, Tirmidi iyo Bayhaqi iyo xaka maaragtay iyo Abu Daawuud iyo rag faro kaloo badan iyaguna ay soo baxeen. Marka kow cilmiga xaggeeda marka la yidhahdo, waxay ururiyeen axaadiistii rasuulka, iyo weliba Imaamu Malik oo xilligaa qarnigaa koowaad ee muslimiinta dhammaadkiisa ilaa kii labaad bartamihiisii soo gaadhay, oo la odhan jiray Imaamu Daaru Hijra la odhan jiray ama sheekha Madiine la odhanayay, waxay bilaabeen in axaadiistii la qoro oo axaadiistii rasuulka la ururiyo, oo meel kastoo lagu tuhmaya asxaabtu inay gaadheen ama wuxuunay raad kaga tegeen in dad loo kala diro lasoo ururiyo. Taas qodob bay ahayd. Waxaa kaloo xilligaa bilaabantay diiwaangelinta taariikhda muslimiinta ayaa iyaduna bilaabantay, walow marka ilaa markii khulafaa raashidiinta ragga qaarkood ay bilbilaabeen inay wax ka qoraan taariikhda, inay ka qoraan, haddana waxaa lagu dhegeysan jiray muxaadaraad baa lagu dhegeysan jiray, matalan muxaadaraadka Cabdillahi bin Cabaas oo kale, kuwa Cabdillahi bin Cumar oo kale, Cabdillahi bin Mascuud oo kale, nimankaas meelahay joogaan. Laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay in qoritaan lagu sameeyo taariikhdii muslimiinta oo la diiwaangeliyo. Weliba qaabka ay taariikhda u diiwaangeliyeen ma ahayn qaab, maxaan ku idhaahdaa, waxa la igu yidhi baa la igu yidhi ma ahayn. Xaqiiqaday soo taabanaya nimankaasi. Wuxuu hebel ii sheegay.
Hebelkaas hadduu yidhaha hebel kalaa ii sheegay, hadduu nool yahay kaasay u tegayeen, sidii xadiiskoo kale ay u ururinayaan, ay odhan jireen arrintaa maxaad ka adigu ka ogeyd oo aad maaragtay. Marka waxay u sameynayeen silsilad la raaci karo oo hadalkaas meel loogu aroori karo. Waxaa kaloo jirtay xagga dhismaha marka la yidhaahdo, dowladdaas wax badan bay bilowday. Masaajidkan Al Aqsa la yidhaahdo waxaa la dhisay xilligaas, weliba waqtiga Waliid bin Cabdilmalik baa la dhisay. Jaamic Umawiga masaajidka la yidhaahdo oo ku yaala Dimashq ilaa maanta oo masaajid aad u weyn, aad u qurux badana, isagana xilligaas ayaa la dhisay. Waxaa kaloo jirtay qasriyada ay leeyihiin umaradu oo qasriyo aad u qurqurux badana ayaa iyaguna maaragtay meelo badan, Qayrawaan baa laga dhisay, Fustaad oo Masra laga dhisay, Basra laga dhisay, magaalooyin fara badan oo markaa dunida islaamka ku yaala ayaa la dhisay. Dhismaha weliba waxaa kale ay adeegsadeen dad aan kala gedgedisan bay u adeegsadeen, matalan Hindida, Jiniiska, dadka maarata Romaanka ama Byzantiyiinta ay ka keeneen oo injineero dad kala duwana. Marka injineeradaasi marka ay habka architectureka ama designka guryaha dee ummado kala duwan ay isku daraan, ayaa waxa soo baxayay guryo nooc kale ah oo aad u qurux badan ayaa maaragtay soo baxayay. Marka taasoo kalena aad baa xaggaas loo dhisay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay xagga marka la yidhaahdo gabayga, waxaa bilaabantay iyaduna meelo isku imaatina xagga gabayga ah oo matalan ay ugu badan tahay qasriyada umaradu ay ugu badan tahay. Marka habeenada qaarkood inta lagu qabto ay dadka qaarkood isugu yimaadaan halkaasoo ay kusoo bandhigaan gabayo la yaab leh ay meeshaas kusoo bandhigaan. Gabayadaasi tartamay mararka qaarkood geli jireen, abaalmarinana waa lagu bixin jiray. Waxaa kaloo iyaduna markii dambe xagga dambe ka bilaabantay in nimanka umarada qaarkood ay adeegsan jireen gabdha heesa ay adeegsan jireen oo baalkan kamanka la yidhaahdo iyo cuudka loo tumi jiray oo iyaguna markaa ay adeegsan jireen. Badanaa gabdhahaasi waxay ka mid ahaayeen shaqaalihiisa ayay ka mid ahaayeen. Dabeedna markaasaa gabadha waxaa la bari jiray heesaha la barayay, say u kala cod wanaagsan yihiin, waxay u heesi jirtay markaa meesha ayay u heesi jirtay. Waxaa kale oo iyadna markaa bilow wanaagsan ahayd waxyaabahan la yidhaahdo samaynta aaladaha kala duwan ee guryaha qalabka lagu adeegsado, maadaama ummado kala duwanoo dadyow kala nuucii ay soo galeen diinta islaamka ay soo galeen oo ay ka mid noqdeen, in qolo waliba xadaaradeedii iyo wixeedii iyo dhaqankeedii ay la timaado. Marka waxaa jiri jiray weelal iyo lacagtoo lagu sameeyo farshaxan lagu sameeyo kala duwan lagu sameeyo, oo lacagtii diinaarka ugu horreyso diinaar islaamiya xilligaasaa la sameeyey. Markii hore diinaar islaamiya ma jirin, waxaa la isticmaali jiray un lacagtii Roomaanka iyo lacagtii Beershiyiinta iyo dirhamka baa la isticmaali jiray. Diinaar islaami la yidhahda la sameeyo, marba ninka khaliifka jooga sawirkiisuu ku oli jiray. Qaarkoodna waxay ku qori jireen magac diinaar islaami oo kale, saas un keliya, intaas keliya diinaar islaami ayay ku qori jireen. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayay dowladdu markaa bilowday. Waa iyadna waxa dee iska caadi ahayd oo markaa iska jirtay warshadaha hubka sameeya qolo walba way lahayd. Iyaga laftoodu markaa waxaa jirta inay seefihii Carabta, kuwii Turkiga, kuwii Hindida, kuwii indhayarta isku keeneen. Dabeedna in la yidhahdo seefahan seefaha laga soo saaro aan jabaynin, af badan, dagaalkana dee maaragtay khatar ku ah. Marka seefaha waxa ugu caansanaan jiray seefaha Dimashiqiga la yidhaahdo ayaa ugu caansanaan jiray. Nimanka maaragtay amiirada iyo madaxda guddoomiyaasha gobolada iyo marka ay waxyaabo waaweyn qabtaan, haddii hadiyad ahaan loogu keeno seef Dimashiqiya, waxay ahaan jirtay dee nin maaragtay abaalmarintii ugu sarreysa la siiyey ayay ahaan jirtay. Marka taas waxay tusinaysaa isku dardarka dhaqamada kala duwan ee ay maaragtay ay sameeyeen.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Bal haddaan su-aasha u dambeysay barnaamijkeena ku weydiiye aan maanta kusoo xidhayno, dowladdaasi Umawiyiinta bal khulafadii ugu waaweyneyd ee ku jirtay kuway ahaayeen? Bal haddaad wax nooga taataabato.
Waa Khadar, waa saad sheegto, dee dowlad kastaa oo muddo jirtay dabcan waxay leedahay rag cabqariyiin oo waaweyn oo dowladdaas soo maray, dabcan way jiraan, halka kuwa iska maaragtay masaakiin oo maalayacnina ay jiraan. Marka dowladdan Umawiyiinta ragga ugu waaweynaa waxaan ka xusi karaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Cabdilmalik bin Marwan, inankiisa la yidhaahdo Waliid, Cumar bin Cabdilcasiis, Hishaam bin Cabdilmalik. Shantaas waxaa la odhan karaa shanta dowladda ugu waaweynaa, ugu khatarsanaa, ugu cabqarisanaa, ugu maaragtay maamulka la yaabka lalahaa bay ahaayeen. Sulayman bin Cabdilmalik waan ka reebnay inaan ragga waaweyn ku daro, hase yeeshee waxay dadku yidhaahdaan wanaagiisa waxaa loo tiriyaa Cumar inuu keenay yaa wanaagiisa isaga ahaa bay yidhahdaan. Matalan markaa nimankaas nin walba wuxuu lahaa waxqabad buu lahaa, oo ama xagga expansionka, xagga dhulka maaragtay ay ku fideen dowladdu ay gaadheen ha noqdaan, ama ciidamada uu aasaasay iyo ciidanka uu sameeyey ha noqdaan. Matalan Mucaawiya bin Abi Sufyaan ciidankii badda ugu xooga badnaa buu sameeyey xilligii isagu uu joogay, ilaa ay Roomaanka iyo dowladihii reer Yurub ku fikri waayeen inay xeebaha dowladda islaamka kasoo agdhowaadaan, ay ku fikri kari waayeen. Waxaa kaloo Mucaawiya layaab uu ku lahaa qof ay iskhilaafeen marna isma aanay dili jirin isaga. In alla inta ay wada hadal furan yahay wada hadal unbaa socon jiray. Si kastuu qofka kusoo xerogelin karo wuu soo xerogelin jiray. Intii uu joogay waxaa laga yidhahdaa waxa dhammaaday waxyaabaha maaragtay isku haysadka khilaafka ah, walow xaggii dambe markii dambe kolkuu inankiisa keenay ay dhibaato badan iyo wareer fara badan ay keentay. Cabdilmalik bin Marwan wuxuu loogu sheegaa inuu dowladdan dadka ugu waaweyn ahaa. Qoyskii ree Abu Sufyaan intuu meesha ka qaatay ayuu qoyskii ree Marwan meesha keenay. Waxaa kaloo ka dhigay in inamadiisi uuna hadeed ay isdhaxlaan ilaa dabayaaqadii dowladdu ay dowladdu ka dhacaysay. Walow markii ay dowladdu dhacaysay ninka Marwan bin Maxamed la yidhahdo uu isagu markaa yani awow adeer oo kale uu noqonayo, walaalkii oo Maxamed la yidhahdaa uu dhalay. Waxaa kaluu soo celiyey haybaddii dowladdu ay lahayd iyo fiditaankii ay waday, iyo wuxuu markaa hordhac u sameeyey in dhulka Yurub iyo Asia, bartamaha Asia, fiditaankii inay xilligiisa bilaabanto. Wiilkiisa Waliid la yidhaha halkiin buu ka qaaday markaa, halkuu aabihi kaga tegey unbuu ka qaaday. Marka matalan dhulkan Hindiya imika la yidhaahdo iyo Afghanistan iyo Afghanistan qeybteeda koonfureed waxay gaadheen xilligii Cabdilmalik bay gaadheen. Laakiin xilligii Waliidda dhulkaas waxbay noqotayba in gobol kamida gobol dowladdii islaamka laga dhigo. Dabeedna ciidanka ay sii socdaan ilaa xuduudda China, bartamaha Asia ay gaadhaan, Naysaabuur iyo Tarmade iyo magaalooyinka dhulka inay gaadhaan. Xagga galbeedka inay waqooyiga Africa intay ka tallaabaan, sanadii weliba kolkay 92-kii markii lasoo gaadhay ay Yurub ay u tallaabaan. Yani expansionkii ugu ballaadhnaa baa dhacay xilliga Waliid bin Cabdilmalik dhacay. Cumar bin Cabdilcasiis waxyaabaha isaga loo waxeey waxa weeye waa soo celinayay nidaamkii cadaaladeed iyo wadatashiga iyo wada lahaanshaha ayuu isagu soo celinayay. Tii isaga oo qorshaheedii wadana dee tii Allah ugu timid oo isagu maaragtay wuu ku geeriyooday. Ninka kale weynaan isaguna xusi karo wuxuu ahaa ninka la yidhaha Hishaam bin Cabdilmalik. Hishaam bin Cabdilmalik wuxuu dowladda qabsaday meelaha 112-kii ilaa 125-kiina uu geeriyooday. Wuxuu joogay dhowr iyo toban sano, 13 sano meelahaasuu joogay. Hishaam waxaa la yidhaahdaa haddii aanu iman lahayn dowladdu xilligaasayba dhici lahayd, bay tegi lahaydba. Oo ninkii Cumar bedelay la odhan jiray Yaziid waa la dilay isagii. Ku kaloo Ibraahim la yidhaahdo xoog baa isna meesha lagaga qaato, waa la inqilaabay. Marka uu yimiday markaa Hishaam bin Cabdilmalik yimiday, wuxuu soo celiyey nidaamkii kala dambeynta ah. Macnaha qoyskiibaa iskhilaafayba oo is haystay oo is cunayay. Qoyskii is cunaya markii uu isagu xukunkii yimiday, arrintii wuu damiyey, wuu kala joojiyey. Dowladdiina waxay hore usii waday hawsheedii bay hore usii waday. Waxaa kaloo la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Hishaam bin Cabdilmalik nidaamka maaliyadeed ee dowladda ayuu saxay. Nidaamka maaliyadeed dowladdu waa taan nidhi Cumar bin Cabdilcasiis baa isku dayday xoola ay qoyskani leeyihiin bay xoolihii ummadda oo dhan ka dhigteen. Isagu wuxuu ka dhigay xoolo dowladdu ay leedahay. Qof aanay garanayna dowladdu ma siinayso. Waxa ay ninka amiirka ah siinayso iyo waxa uu ina adeerkii siinayo iyo waxa uu walaalkii siinayo uu xisaabsan yahay. Waxaa diiwaan baa lagu qorayaa, waa la siinayaa. Qofka waxaa la leeyahay waa xoolaha lagu siiyey muddadaha kugu filaadaan. Haddii uu ku ganacsanayana dee wuu ku ganacsanayaa. Nidaamka maaliyadeeda dowladdana sixitaan ayuu ku sameeyey. Nimanka ugu waaweyn horta nimankaas ah ninka Marwan bin Maxamed la dowladda ku dul dhacday, nin siyaasi ah oo military hogaamiye weyna wuu ahaa, laakiin xilli ay dowladdii gabowday Oo ay ul saddexaad qaadatay, saa usoo foorarsatay, ayuu isagu marka xukunkii la wareegay.
Ku hagaagay.
Marka mar haddii uu xukunkii la wareegay, dowlad soo qalloocatay, dee nin kasta oo weyni isaga inay ku dul dhacda mooyaane, si uu u badbaadiyo oo uu maaragtay nidaamkaa duqoobay ee baaba'ay.
Waa saas.
Ta kale waxaa markaa soo socotay kacdoonkii Cabaasiyiinta oo markii hore maaragtay urur si sira ku bilaabmay ahaa, baa xilligaa iyaguna bilaabay oo maaragtay howlgallo military jabhadeed ayay iyaguna bilaabeen.
Waa gartay.
Iyagoo xaggaa bariga marka gamta wax ku soo haya, dowladdiina halkan ay asaasaqday oo gabowday ee dhacday, ayuu isaga yimiday. Marka ma tan dhacday buu teeriyaa, ma jabhadda uu ka hortagaa?
Waa gartay.
Waxay ku noqotay marka meel wax ka soo qabto inuu waayo. Marka nimankaasaa ugu waaweynaa.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan Ciise. Shiicada lafteedu intay u kala baxdo iyo 12layaashaad sheegaysay iyo wax badan dib baan casharada dambe ugu gaari doonaa ama waraysyada dambe. Dowladdaasi Umaawiyiintu waxay jirtay, sida la sheego, 90-meeyo sano. Hoos u dhac baa markii u dambeysay ku yimid. Maxaa sababay hoos u dhacaas?
Waa saad sheegaysa, Khadar, oo dowladdaasi waxay jirtay 92 sanay jirtay. Waa 40kii hijrada ilaa 132kii hijrada ayay jirtay. Ama maaragtay 600 iyo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo 780-meeyadii, 70-meeyadii, 770-meeyadii. Marka dowladdaasi waa muddo dheer, muddadaasi dee 92 sano ay jirtay. Waxyaaba fara badan baana keeni karayay hoos u dhaca ayaa keeni karayay. Qodobka koowaad ee hoos u dhaca keenaya markaa taariikhda daraasaynaysa waxaa ka mid ah dadka muslimiintu waxay yaqaaneen hogaamiye lasoo doortay yaqaaneen, oo hogaamiyahaasi marka uu meesha ka baxo qofka kale ee bedelaya dadkii muslimiinta loo soo bandhigo, la yidhahdo yaynu dooranaayo meesha maaragtay ina bedelaya la yidhahdo. Tii meesha way ka baxdo, qoys bay noqotay. Sidii aan maalintii hore kasoo hadalay, qoyskii laba qoys baa marka meeshan soo maamulay, qoyska reer Abu Sufyaan iyo qoyska reer Bani Marwaan. Qoyska reer Bani Marwaan baana dheeraa oo kan reer Sufyaan iyagu reer Sufyaan waxay ahaayeen ilaa 40kii ilaa iyo 62kii ayay joogeen iyagu meesha, oo markii Mucaawiye bin Yaziid bin Mucaawiye la dilay iyaga saasay xukunkii uu kaga wareegay. Reer Marwaan baa marka xukunka joogay. Reer Marwaankii marka dee dadkii isku wada mid maaha. Mar haddii meeshii qoys keliyii uu haysto oo qoyskaasi uu ka imanayo mar walba qofkii amiirka ahaa. Marwaan laba wiil buu lahaa oo wiilashiisa ugu waaweynaa, Cabdulcasiis iyo Cabdilmelik. Cabdilmelik baa marka aabihii dhaxlay oo xukunkii qabsaday. Cabdilcasiisna Masar buu ku dhintay isagoon weli Marwaanba geeriyoonin ayuu dhintay. Marka caruurtii Cabdilcasiis xukunka waa laga fogeeyey, caruurtii Marwaan unbaa xukunka kuyuu isdaba joogta. Marka waa in caruurtii markii koowaad maxaan ku dhaha wiilkiisi Waliid, markii ku xigtay Sulaymaan, markii ku xigtay Yaziid ba iyagu la rabeen. Laakiin halkaa Yaziid ay la rabeen baa Cumar bin Cabdilcasiis uu soo galay. Iyaguna ma aanay doonaynin dee nin aan xaafadda reer Cabdilmalik hayn inuu soo galo, in adeerkoodba ha ahaado oo dee maaragtay ay wada dhasheenba ha ahaade. Laakiin wuxuu ku soo galay si aanay iyagu markaa lama filaan ahayd ayuu ku soo galay. Marka mar haddiiba qoyskiiba uu iska ilaalinayo, iyagii dhexdoodii uu iska ilaalinayo, arrintii arrin soconaysa maaha. Sulaymaan bin Cabdilmalik waxyaabaha keenay inuu Cumar bin Cabdilcasiis meesha kusoo galo, marka isaga uu xoogaa is yidhi malaha waad xanuunsanaysaa oo dhib baa maaragtay kugu imanaya, ayaa nin Rajaa bin Xaywa la yidhahdo, culimada waaweyn xilligaas ahaa, la taliyihiisana ahaa, buu la tashaday. Markaasuu yidhi waxaan rabaa wiilkayga Yacquub inaan dhaxal sugaha xukunka ka dhigo. Yacquub kanuu dhaxal sugaha ka dhigayaa naaskaa la nuujinayaa imika. Sheekhii culimada wuxuu ku yidhi dee may, arrintaas way adag tahay. Haddaad nin imika maaragtay ilmo yar oo naaska nuugayo hooyadii dhabtahay ku hayso aad tidhaahdo ummaddii muslimiinta kaasaan kaga tagood warqad maanta ku qorto oo ay tiyo alleba kuu timaado, dee makaa yar iyo makaa yar baa kursiga ku fadhiisan buuri. Dowladda intaa la egee maaragtay bari iyo galbeedba kala jirta ee Yurub iyo Africa iyo Asia maamusha, miyaa la odhanaya kaa yar baa maamula? Wuxuu yidhi arrintaas garaysan maayaan walaaladaa buuri horta kow, dadka muslimiintuna yeeli maayaan, marka waa inaad tala kala keentaa. Maxaan keenaa buuri tala kale markaa oo aan nimankan walaaladeena nin hagaagsan oon isleeyahay buuri markaa xukunka wuu qabanayaa, oo dee qoyskan reer Cabdilmalik naftooda baa isa sii qabyaaladaynaya oo ay bahashi dhex galaysaa. Maxaa yeelay qaarkood wiilasha ilma Cabdilmalik carab baa dhashay, qaarna addoon baa dhashay. Marka ragga ay addoonta dhashay waxaa ka mid ah Maslama bin Cabdilmalik nin la yidhaahdo, waa nin hogaamiye weyna, Weliba hogaamiye military oo khatara, ragga ugu waaweyn xilligaa dowladdana uu ku jiraa, laakiin maadaama hooyadii ay tahay Addoon ay dhashay, cidima rabto inuu xukunka yimaado.
Waa gartay. Addoon ay dhashay. Waa gartay. Waan gartay.
Kuwa ay Carabtu dhashay ee ninkan ay isku bahda yihiin, Sulaymaan oo Yaziid iyo Ibraahim iyo maxaan ku idhahdaa, Hishaam iyo ay ka mid yihiinna, Hishaam markaa waaba dee nin iska da'yar buu ahaa, ma rabo inuu markaa meesha keeno. Wuxuu wuu ku aamini lahay, wuxuu isleeyahay nimankan haddaad meesha keento ama dowladdii maaragtay ay dib u noqotaa.
Dib u soo noqon. Waa saas.
Marka Rajaa siduu sheekadii u waday, wuxuu soo geliyey Cumar ibn Cabdilcasiis uu meesha soo geliyey, war ninkan in adeerkaa saaxiibka aniga adigana ah, ninka wanaagsanna ah, ka waran haddaad ka dhigto? Maya yeelayaan buu yidhi, inankaygii bay walaaladay diidi doonaane, ma in adeerkay bay yeeli doonaan buu yidhi.
Waa gartay.
Ninkan nin Cumar buu yidhi waa nin la wada og yahay buu yidhi, diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa ummadda muslimiinta o dhan la wada garanayso, cidina odhan maysa buu yidhi markaa nin xun ayuu meeshii kaga tegey.
Waa saas.
Kadibna ka walaalkaad rabta ku daba xigsii buu yidhahdo warqadda. Sidii buu markaa kusoo galay. Marka dowladda waxyaabaha rida waxaa ka mid ahaa dee dhaxalkan, waa qodobka koowaad weeye.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa ballarka dowladdii dhulka ay gaadhay oo aada u ballaadhan, oo marka ay dowladdii Yurub xilligaa weliba Weliid baa loo tallaabay Spain iyo Portugal loo bilaabay, ama dhulkan la yidhahda Iberian Island la yidhaahdo oo Spain iyo Portugal imika ay ku yaalaan loo tallaabay.
Waa gartay.
Marka guddoomiyeyaasha gobollada qaarkood waxayba ku fikirayaan inay dowladda dhexe ka go'aan, ayay iyaguna ay dowlad gaara noqdaan.
Oy gaar dowladdu noqdaan. Waa gartay.
Laakiin inay ku dhawaaqaan ay yidhahdaan dowladdii waan ka go'nay, ay afka kaga dhawaaqaan ama ayba ninkii khaliifka ogeysiiyaan toosuma rabaan. Waxayse abaabul noocaas oo kale ah ayay qaar fara badan oo Central Asia ama waqooyiga Africa ama Masara ay ku jiraanba oo ay iyaguna wadaan. Taas lafteedu marka waxay samaynaysaa marka dowladdii dhexe ee adkayd inay ay dabciso oo ay kala qaado.
Waa saas. Waa saas.
Qodobka kale aan isleeyahay, afraad ee aan isleeyahay waa ka ugu daran ee dowladda maaragtay daciifiyey, waa cadaalad darrada. Maxaa yeele dadka muslimiintu waagii hore waxay yaqaaneen inay la xisaabtamaan qofka hogaamiyaha ah. Oo waxaan xasuusanaa Cumar bin Khadaab oo kale, islaan duqa baa maalin suuqa ku qabsatay. Kolkaasaa raggii la socday ee dowladda waaweynaa yaaban leeyihiin, oo ninkii hogaamiyaha islaantan masaakiinta ah muxuu intaas ugu taagan yahay, islaantan un ula hadlaya ayay leeyihiin.
Hadlaya.
Maanta laakiin tii oo kale halkan ma taalo.
Waa
Kolkaa nimankan marka la eego, islaan yaroo miskiinaad sheegaysaa, ummado dhan baa tirsanaya cadaalad darro tirsanaya oo aan lala hadlaynin, kuwaa tirsanaya maaragtay in hantidoodii iyo waxoodii laga qaatay.
Waan lala hadlaynin.
Oo xilligaa markuu Cumar bin Cabdilcasiis yimiday ee dowladdii laysku waafaqay inuu isagu noqdo hogaamiyaha inuu noqdo, dad baa Masar ka yimiday, dad baa Ciraaq ka yimiday, dad baa Khurasaan, gobolkii la odhanayo markaa dhulkan imika Iiraan iyo Afghanistan iyo ku yaallaba Khurasaan la odhan jiray, dad baa ka yimid. Kulligood waxay ka cabanayaan amiir hebel baa dhul iga qaatay, beera iga qaatay iyo guryo iga qaatay iyo warshada iga qaatay bay ka cabanayaan. Waagii horena arrintaa ma jirin.
Ma jirin.
Maadaama ninkan la arkay inuu cadaalad isagu ka sheekaynayo ama cadaalad baa ku dhaqmayo, waxaa loola yimiday qorshihii baa loola yimiday.
Waa saas. Waa saas.
Ninkan laga ashkatoonayana waa in adeerkii oo hebel hebel u garanayo, kuwan ragga la fadhiya ee ka qaatay dhulka iyo maaragtay guryaha ka qaatay. Isna wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan ku kiristaana iyo ku muslima iyo ku yuhuudiya wixii dhul laga qaatay iyo wixii hanti laga qaatay in sideeda loogu wada celiyo ayuu isaguna amray. Laakiin nasiib darro 2 sano iyo dhowr bilood buu joogay isagiina xukunkii. Cadaaladiisii marka waxay noqonaysaa muddo yarun bay dadkii ku qaboobeen.
Waa saas.
Xataa ururadan aynu ka sheekeynayna maaragtay khawaarijta iyo shiicadu way degeen xilligaa, dagaaladii way daayeen. Waxay dhahdeen nin rababa ra'yiga kale maaragtay kasoo horjeeda dhegeysanaya iyaa yimide, waaban la doodayna.
Inuu dhegeysto, inuu dhegeysto.
Waxay ugu yimaadeenba qasrigii Dimashq bay ugu yimaadeen qaarkood ee la doodayeen.
Waan gartay.
Isna uu la dooday, wuxuu ku lahaa dadka marka la yidhaha amiir maxaad, khalif maxaad nimankan u dili weyday, waxaan ku hadlaya war marba hadday doodayaan waan la doodaynaa, waan isqancinaynaa buu odhan jiray.
Waa saas.
Taasina meeshii ma taalo. Ka dambeeyana waa halkii ka kale ka cadaalad darrada ka mu ka waaya, kii isaga ka horreeyana cadaalad markaa laguma tuumayn. Cadaalad darradu markaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha soo dedejiyey dowladdii inay meesha ka baxdo.
Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijka taariikhda dunida islaamka ood ka daawanaysaan Naba TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Xasan Ciise, si fiicanna igala qayb qaatay. Waxaa idiin soo jeediyey in idin soo diyaariyey anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Kamaradda waxaa iga caawiyey Nimcaan iyo Asad, waa farsamadii Asad, iyo sidoo kale baahintii Injineer Nuuraddiin Fu'aad. Intaynu dib dambe barnaamijka qeybihiisa kale ugu kulmi doono.
Guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.